Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa maanta gebi ahaanba laga hor istaagay kulan wasaaradda biyaha Somaliland ay kula wareegaysay wakaaladda biyaha gobolka Gabiley oo ay hore gacanta ugu haynaysay dowladda hoose ee degmada Gabiley, isla markaasina uu goobjoog ka ahaa wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, iyadoo halkaasina lasoo dhoobay ciidanka booliska, islamarkaana uu maayirka iyo xooghayaha dowladda hoose ee Gabiley amar ku bixiyeen inaanay gebi ahaanba soo gelin warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabanay waa duruuf la soo diristay habkii ay wararka u helayeen saxaafadda gobolka Gabiley, biyaha golaha deegaanka Gabiley ama maayarka Gabiley. Waxa weeyaan, hadday saxaafaddu runta sheegtoy wax dhaliisho, haddii wararka suuqa la sheegayaa dee ay kuwa aan wax ka jiraan ay yihiin, waxay caddayn noogu filan annaga maanta inuu yidhaahdo dawladdii hoose TV-ga qaranka oo keliyaa soo gelaya, TV-ga qaranka oo keliyaad wararkii ka qaadanaysaa, inuu maayarku yidhaahdo waa ayaan darro maanta ay ku sugtay saxaafadda Somaliland, gaar ahaan weliba gobolka Gabiley. Waayo, maanaan arag saxaafad laleeyahay TV-gii qarankaad ka qaadanaysaa oo xafiiskii hoolkii shirku ka dhacayay ee wasiirka biyuhu ku jiray ma soo geli kartaan. Taas waxay noo caddaynaysaa in dhammaan waxa golaha deegaanku ay ku eedaynayaan ee ay ku sheegeen ay run tahay oo wax qarsanayo. Maxamed Aamiin waxaan u soo sheegaya fariin halkan ka soo diraya: haddii aanay dhaliisha lagu soo jeedinayo adiga ayay ku toosinaysaa, dhaliisha lagu soo jeedinayo adiga ayay wax kuu taraysaa. Haddii xildhibaanada ninka war ka duuba albaabka dibadda lagu joojinayo, golaha deegaanku waa kuwa adiga ku doortay, saxaafadduna waa idiin dhex gebigiinna, adiga gaar kuugu shaqayn mayso, gebigiinna golaha deegaanka o dhan bay u shaqaynaysaa. Qof xildhibaan kastana fikirkiisa iyo masiirkiisa ayay ummadda iyo bulshada u gudbinaysaa.
Maayarku wuxuu doonayaa in la ammaano oo waxaanu qaban la yidhahdo waxaasu. Waxaan leenahay annagu haddaan saxaafadii nahay, bulshada dhex baanu nahay. Waxaad qabatan waan soo daynaynaa, wax qabad la'aantana waan soo daynaynaa. Haddaan shalay ka duubnay xildhibaan ka hadlaya guryaha dhowr iyo tobanka kun oo xayran, annagu ma annaga runtaanu sheegnay. Waxa weeye maseerka ummaddan annagu sheegnaa. Walaalkay Mukhtaarna waan la qabaa, waxaa lii wuxuu halkaa ka sheegay oo dhan waana wax runta ku qotoma. Marka maanta waa nala caburiyey. Wasiirka biyahan u nimidna inaan war ka qaadano. Wuxuu yidhi TV oo qaranka keliyaa soo geli karaa, askartii nagu balamiyey. Dee waxa weeye markaa bulshada waxaan u sheegaynaa inuu doonayo inuu afkana qabto, laakiin ka yeeli mayno.
Maayarkan magaalada Gabiley, Mooy Cumar Dheere, wuxuu caadaystay baryaha dambe inaan dadku aanay waxna arag, waxna aanay maqal oo wanaaggiisuun la sheego. Taasina maaha mid suurtogelaysa. Annagu waxaan nahay warbaahin, waxaanu u dhex nahay ciddii mucaarada iyo xildhibaanada, inta mucaaradka iyo inta muxaafidka. Waxaanu ka shaqaynaa danta arrimaha bulshada. Guddoomiye, kaa yeeli mayno warkaana idhidgareeyo oo anigu waxaan ku wacanahu soo daaya, kaa yeeli maynaan leenahay. Annagu waxaan u shaqaynaa dadka, waxaan u dhaqaynaa, waxaan u dhaxaynaa shacabka iyo dawladda. Waa heer waa way kuu gaadhay.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay in iyadoo wasiirka biyuhu uu ku sugan yahay halkan xarunta dawladda hoose lanaga hor istaagay, iyadoo maayirka Gabiley amar ku bixiyey inaanay warbaahinta madaxa bannaan aanay soo gelin marka laga reebo telefishinka qaranka. Sababta warbaahinta halkan looga joojiyey waxa weeyaan, warbaahintu marka ay amba xildhibaanada amba arrimaha bulshada ka shaqayso in uu dhibsado maayirka Gabiley, islamarkaasina uu warbaahinta ku cadaadiyey inay isaga u guulwadeeyaan oo ay mar walba ay sheegaan inuu mahay malaa wuxuu doonayaa dee inaanu nidhaahno beer bay magaalada ku qureecatay.
Intaasi kadib markii kulankaasi soo idlaaday, warbaahinta ayaa barxadda hore ee warbaahinta ayaa wasiirka biyaha Somaliland su'aalo ku weydiisay barxadda hore ee wakaaladda biyaha, waxaana uu kaga jawaabay.
Waxaan u nimid waan gobolka u soo booqday amaan maanta halkan u joognaa inaan la kulmo madaxda gobolka oo aannu isla garannay in biyihii gobolka Gabiley lagu wareejiyo wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxaa jirta in la sheegay dayn inay dawladda hoose biyaha ku sheeganayso markay lagu wareejiyey.
Wax dayna oo ay dawladda hoose igu wareejisay ma jirto.
Ma maanta aad la wareegteen wakaaladda biyaha mise horead la wareegteen?
Maantaan la wareegay.
Waayo, halka matiir kuube biyuhu wax maraya 15,000 oo shilin. Maxaa taa ka leediin iyada?
Biyuhu haddii ay sax ku yihiinna dad baa qiimaynaya dhaqaalaha. Waxaa la eegayaa sida gobollada ay biyuhu qiimaha ay leeyihiin. Haddii ay gobollada ka qaalisanaadaanna waa laga dhimayaa, haddii ay la mid yihiinna waa lagu wadayaa.
Kastaba haatee, dhacdadani warbaahinta lagu caburinayo ayaa ah mid soo ifbaxasay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley.
Iyo maayirka magaaladaasi khilaaf uu soo kala dhex galay. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.